Dagaalka saaka dhaca, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ay dhankan Kenya soo aadeen oo Mandheere ay joogaan oo dhaawacyadii xataa Mandheere la geeyey. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisii buu joogaa. Wixii dhaawaca ama dhinac kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba halkan, waa Mandheera oo nagu dhaanta xagga facilitiga caafimaadka. Waa la keenayaa labada dhinacba, wixii dhaawac ahaa waa la keenay. Waxay ka qaban karaanna way ka qaban waayaanna meelihii kale haddana lagu dabiibi karaa loo gudbinayaa. Dad baa dhimanayo, xaqdarraa la gelayaa, mas-uuliyaddana cidda samaysan ku eedeynaya.
Waayahay, aad rabto
Wada noolaan karo.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeen, maxaad u tegi weyda Beled Xaawo oo aad u kala dhex geli weyda labada ciidan ee deegaanka ka soo wada jeeda, sidaad sheegtay, ee dagaalamaya? Maxaad u kala dhex geli weyday? Ilaa maalmaha dagaalku hadda istaagay oo maalmahan dagaal ma jirin, horeyna waa loogu dagaalamay, toddobaad uu socday, hadda waa kasaa ka bilowday. Intii gobolka aad joogtay ama maalmahan aad ku sugneed, maxaad Beled Xaawo u tegi weyda oo nabad u kala dhex dhigi weyda oo halkaa mas-uuliyiintii dowladda ee joogay aad wadahadal ula furi weysay?
Waa su-aal fiican, Xasan. Balaxa waa joogay, saad ogtahay. Abriil baan Balaxa waa imid, odayaasha, culamaadudiinka, cid walba, dhalinyarada la kulanay inaan la isdilin. Saraakiishii markaa xilliga haysay oo amarka khaldan la siiyey baa wada hadalay oo ka garaabay. Marka markii dambe oo dagaalka xumaadayna waa ka soo saaray ciidanka Jubbaland oo waxaan ku yidhi: war dadkiina iyo wax barakacayo islaaynayo hoobiyaasha laga dhacayo ee dhinaca uga soo baxa.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyadda halkaa in lagu dagaalamo oo dad ku dhintaan oo dad barakacaan dowladda ayaad ku eedaysay, laakiin soo ma ahan mas-uuliyad adinka laftiinna Jubbaland haddaad tihiin aad qayb ku leedihiin?
Maya walaalow, qayb kuma lihin. Jubbaland dalkan ayagaa xukumaysa, dadka adeega bulshada iyo howlaha wado. Waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-ka wakiiladoodii heer degmiyo heer gobol baa dadku shaqeynaya jooga. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto waan laynaya oo Gedo ka soo raadiyey oo ragga isku abaabulaya.
Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay, gaar ahaana ciidamada Jubbaland, maxaa khasaare ah oo soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa?
Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariicdiisa xuquuqahaas ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimasho iyo dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarayna dhimasho iyo dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu ujeedkan le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo jeedaayo. Dembigaa dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta dalkii dadka nooga doortay oo hogaaminayna nalagu juurfalayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo, arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aaba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan.
Ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa deris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo ugu qodaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa deris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa deris naga dhigay, annaka maana dalbanin derisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan.
Oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna. Baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggaygu uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggay
Sida ee saaka howlgalka ka galay degmada Balaxaawo oo waayahan ay ka taganayaan shaqaaqooyin baahsan oo bulshada u keenay barakac iyo dhibaato, ee ku guulaystay maanta inay ka dulqaadaan dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ka haysatay, muxuu ahaa, degmada Balaxaawo, taas oo Ilaahay lagu mahadiyo. Kolley waxaan ka tacsiyeynaa wixii ku dhintay xag iyo xaggaba, wixii xaggan ka dhintay ciidamada qalabka sida iyo wixii ka dhintay qolada kale oo isla annaga isla ahayn oo marin habaabis ay ku dhacday in ay dalkooda iyo dadkooda si qaldan loo adeegsado, iyadoo loo adeegsanayo magaca Jubbaland. Jubbaland deegaanka oo dhan baa Jubbaland ah, waa dad Soomaaliyeed, waa state Soomaaliyeed, waa state, muxuu ahaa, ka tirsan federaalka. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intaas waa intaas. Dowladda Kenya, anigoo ah abaanduulaha qaybta 43aad dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda Kenya, waxaan nahay dowlad aan darisnahay weeye, dowlad aan in badan daris Ilaahay naga dhigay weeye. Waxaan ama leenahay annagu saaki waan arkayni markii xuduudda ciidanka soo tallaabay, dhaawaca ay ciidanka ay ku haystaan waa ii muuqataa, muxuu ahaa, meesha ay ku dhayahayaan waa ii muuqataa. Markaan soo istaagnay borderka istaagnay, waxay wataan waa qalab ciidan, gaadiidka ay wataan iyo hubka ay wataan iyo ciidankaba waxaan rabaa in noola soo celiyo, in noola soo celiyo. Annaga waa u soo celinaa, haddii qori laga soo qaato, haddii gaari ka soo galo, haddii shacab, waa soo celinaa. Celin baa naga dhexaysa. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan ka codsanaya in noo soo celiyo.